Daawadayaal, telefishinka MMTV waxa uu waraysi kooban la yeelan doonaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Macaali wasiir, ugu horeyn kusoo dhowow MMTV. Madaxweynuhu dhowaan xil buu ku magacaabay, bal ka waran xilka uu madaxweynuhu ku magacaabay iyo sidaad adu aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore MMTV, Luqmaan, adiga iyo kamarmaankaba aad baan idinku mahadnaqayaa, waadna ku mahadsantihiin booqashadiina. Ilaahay baa mahad leh. Horta marka hore su-aasha ah madaxweynaha xilka uu ii magacaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahadnaqayaa. Waxaan uun ka mid noqday xukuumaddii isku shaandhayntii maalintii ugu dambeysay madaxweynuhu uu sameeyey uun golihii wasiirada ee la magacaabay. Runtiina madaxweynaha isaga oo uun gartay xilkaa ii gartay inaan oo dareemay inaan wax la qaban karo uunbay ku timid. Waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha runtii. Tan aqbalaadana, yes, madaxweynaha xilliga intii aan magacaabiddu imaanin ka hor baan ku qancay oo aan aqbalay tala soo jeedinta madaxweynaha. Marka ujeedaduna muhiimaddu waxa weeyaan dalka iyo dadka in contribution wixii lagu kordhin karayo in lagu kordhiyo. Waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirku madaxweynaha shuruuduu ka xidhay ay ka mid yihiin hay'ada hoos keeno, ay ka mid tahay hay'adda duulista hawada. Arrintaa xaqiiqnimadeed maxaad nooga sheegi kartaa?
Shuruudo madaxweynaha sidaas u dhigan oo aan ka wada hadalnay ama protocol ahaan saxay ma jiraan. Madaxweynaha serviceka wasaaraddu ay ka bixin doonto dalka guud ahaan iyo job descriptionkeeda un baanu ka wada hadalnay, si fiican baanu isula afgaranay. Marka ma jiraan haba yaraatee wax caqabada ah oo ka taagan kana taagnaa markii hore. Marka wasaaraddu waxay leedahay, waxay u tahay hay'ado kala duwan bay line ministry u tahay. Marka wax walbana waa sidoodii, taasun baanuna madaxweynaha ka wada hadalnay.
Macaali wasiir, deegaanka Dhabargalool oo bariga Somaliland ah beelo walaalaha ayaa ku dagaalamay, nabadii si wanaagsan looma xidhin. Adigu iminka wasiirkii xukuumadda ee deegaanadaasi ayaa tahay, waa maxay fariinta ama qorshahaas leedahay arrintaasi ku waajaha haddii ay bidhahdo?
Waad mahadsan tahay, aad baan kugu mahadnaqayaa. Luqmaan, arrintan waa arrin dhammaan guud ahaan dalka Somaliland iyo mujtamaca reer Somalilandba welwel weyn ku haysa. Waa arrin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu meel adag ka taagan yahay, xukuumad ahaanna uun hadda priority-ga koowaad ee miiska saaran uu madaxweynaha u ah. Annaka wasiiradayada ka soo jeeda deegaanada gaar ahaanna mas-uuliyad dalka iyo dowladda iyo ilaahayba nagula xisaabtamaya ah. Waana waajib aan rabo inaan dadkayga halkan fariin u mariyo oo ah in gogashii taagnayd ee deegaanadaas Dhabardalool colaaddii ka dhacday lagu soo afjari lahaa in si deg deg ah loo dhigo. Waxaan la xidhiidhay garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka gobolka, iyo cuqaal badan oo deegaanka ah. Garaadku Hargeysuu joogay, wuxuu u ambabaxay sidii colaadaas gogasheedii uu u dhigi lahaa oo beeshiisa laga sugayey. Shalay subax baanu ka wada hadlaynay, maantaanu ka wada hadlaynay, meel aada u fiican bayna maraysaa. Waxaana halkan codsi uga dirayaa in garaadka iyo samadoonnada deegaanka, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad, in ay dedejiyaan baaqooda gogoleed oo muddaysan oo xilliyeysan oo meelaysan, goobtii iyo xilligii gogosha ay dhigi lahaayeen. Taas bayna hadda ku guda jiraan. Waxaan ku ta'kiidinayaa in ay xilliga ugu dhaqsaha badan ay soo saari doonaan, waana ku rajo weynaa inaanay habsaami doonin insha Allah haddii la haydmo. Dhammaan dadka samadoonka ah, culimo awdiinka iyo waxgaradka deegaanka u dhashay, waxaan ku adkaynayaa in ay tahay xilligii dadka loo jihayn lahaa nolosha iyo nabadda, ayna tahay xilligii laga guuri lahaa dagaalada ahliga ah ee ummadda ragaadiyey ee aafeeyey. Dhammaan Somaliland waxay og tahay, waxaa la yidhi faal caytami afka lagama dhowro. Deegaanada bariga waxaa ku badan crimeska iyo dilalka beelaha iyo dhex maraya groups. Arrintaasi waa arrin bulshada qeybteeda kale Somaliland ka reebaysa dhammaan deegaanada gobollada bari in ay horumarkii iyo noloshii iyo waxbarashadii iyo ilbaxnimadii loo baahnaa inay hoos uga dhacaan. Runtii waxaan gaar ahaan deegaanada gobolka dadkan la yidhaahda xero Daraawisheed ay degaan waxaan ka codsanaya.
Oo aan ku dhiirigelinayaa in ay fahmaan inaan loo dulqaadan karin 150 sannadood oo ay ku soo jireen nolol heroes ah iyo dagaallo, in ayna suurtagal ahayn inay sii socdaan dagaallo qabiil oo kale, oo hadhow 200 oo qof intay dhintaan haddana sidii wixii dhacay Dharkayngeeye ka dhacay oo kale xalkeeda meel fog laga raadiyo. Ma aqbali karno, dowladduna go'aamo cadcad bay ka leedahay. Aniga oo ku hadlaya afka golaha wasiirada ee gaar ahaan wasiirada ka soo jeeda deegaanka, arrintaasi horeyna wasiiradii hore shaqo adag bay uga qabteen. Iminkana waxaanu taagannahay meel ah in dowladdu ay rabto in arrintaas ficil dhab ah loo bedelo oo wax laga qabto. Aad iyo aad baan culimada iyo waxgaradka iyo samadoonnada dadkii horeyna isugu hawlay arrintaa aan ugu ta'kiidinayaa inay u diyaargaroobaan gogashaas oo aan surmaseegto lahayn, nabad waartana ay ka dhaliyaan labada qoys ee walaalaha ee Siyaad Maxamed.
Macaali wasiir, shilalka gaadiidku aad bay u tiro badan yihiin. Sidoo kale wadooyinka marka dowladdu dhisto waxaa la canaantaa tayadoodii. Arrimaha maxaa kaaga qorshaysan? Maxaad khibrad u leedahay? Maxaad is leedahay bedel?
Horta Luqmaanow, dalkeennu baahi badan buu qabaa. Dad iyo dal koraya oo maalin walba u baahan in wax lagu daro. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinkuna waxay ka mid tahay qeybaha qabyada ah ee dee dalkeennu uu maalinba maalinka dambe horumar ka gaadhayo. Annagoo kaashanayna mujtamaca wanaagsan iyo siyaasadda dowladda iyo xukuumadda ee madaxweynuhu uu hagayo, waxaan ku dadaali doonaa haddii damka Ilaahay ka dhigo inaanu wax allaale iyo wixii suurtagal ah ee ku saabsan se nabadgelyada iyo horumarinta jidadka iyo gaadiidka dalka inaanu wax la taaban kara ka qabanno. Dabcan wasiirka iminka xilka wareejin doonaa tallaabooyin waaweyn buu horey u qaaday, laakiin dee aniguna ma dhammayn doono, isaguna ma dhammayn, ka nagu sii xigaana ma dhammayn doono. Marka waa koritaanka nolosha sidaasa, laakiin waan kula qabaa welwelka ummaddeennana. Dhibaatada ugu weyn waxay ka soo gaadhaa jidadka iyo shilalka baabuurta, taas oo ay kolley u baahan arrimo aanan hadda halkan ka hor dhacaynin. Laakiin wasaaradda markii aan dadka aqoon-yahanka ah iyo technicianska ku sugan wasaaraddana aan la tashado, isla markaana aan guud ahaan dadka Somaliland ee arrimaha aqoomaha gaarka ah u leh arrintan aan jeclahay in ay noqoto gole lagu faaqido, kadibna implementationka iyo hirgelinta siyaasado lagu qanci karayo, wax lagaga qaban karayo wasaaraddu ay soo saarto.
Aad baad mahadsan tahay macaali wasiir Cabdirasaaq Ataash ee waraysigaad MMTV.